الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa kitaabkeeni matn Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala, kitaabu tahaara. Waa darsigeenii 32aad. Qaala mualif raximah llahu tacaala: walxayawaanu kulluhu taahir. Xayawaanku dhammaantii waa daahir hadduu weelka dhex galo oo uusan ku baktiine ka baxo, daahir wey. Mathalan, bisadii baa biyihii dhex gashay, ama jiir baa dhex galay, ama xayawaan kalaa dhex galay. Maadaama uu nool yahay oo uusan ku baktiin, najaaso maha. Hadduu ku baktiyo markaas war male, waa najaaso, biyuhuna qolateen ka yiri. Idan jiirkii baa biyihii dhex galay, waa ka baxay, biyihii waa daahir. Hadduu ku baktiyey, biyuhuna ay qulatayn ka yaryihiin, qulatayna horaa usoo qaaday, birmiil baa lagu qiyaasay, birmiil hadday ka yihiin oo jiirku uu ku baktiyo waa najaaso, ama ha isbedel ama isbedel. Hadday ka badan yihiin laakiin isbedel baa loo shardiya, haddayse isbedelin waa daahir. Marka waa ka marka sheikhu wuxuu ka soo reebay xayawaanka o dhan maaha, ila alkalbi aygii mooye, walkhansiira iyo doofaarkii mooye, iyo wamaakii tawallada ka dhasha minhumaa labadood. Laba ay baa kala dhalay, ama laba doofaar baa kala dhalay, ama ay iyo doofaar baa kala dhalay, aw amase tawallada ka dhalay, aw amase min axadihimaa midkood maca xayawaan daahir, yacni ay iyo xayawaan daahira, sac ama ari wuxuu doona ah ayaa kala dhalay, najaasu noqon. Hadduu biyo ku dhaco waa najaasoobaya kuwaas, kaas waa laga soo masala halkaas uga baxay. Masala kale wuxuu sheegay: walmaytatu baktigii kulluhu dhammaantii najis, waa najaaso. Bakti oo dhan waa najaaso, lafihiisa, cidiyihiisa, dhogortiisa, wuxuu dhan waa najaaso. Hore wuxuu soo qaaday maqaarka neefka baktiga in magdin uu ku daahir garo, ilaa samaka, kalluunka laga soo. Kalluunku waa daahir baktigiisu. Kalluunkii nolol kuma gaarin, iska soo qaado, dheriga iskaga rido, waa daahir, waa iska cun kara. Waljaraada ayaxi, ayaxuna sidoo kaleeto daahir wey. Walaadamiy bini aadamkii, bini aadamka lama cuno, laakiin waxa weeye dee haddaad taabato jirkiisa isagoo meyda waa daahir, laakiin baktigaa kaleeto haddaad taabato adoo gacantaada qoyo tahay ama isagu qoyo yahay waa ku najaasinay, laakiin bini aadamku maya. Wayuqsalu waa la dhaqaa alinaa weelkii min wuluuqi lkalbi ayga afgelintiisa ayaa laga dhaqaa, waalkhansiiri iyo doofaarka afgelintiisa, sabca maraati 7 goor ayaa la dhaqaa, ixdaahunna midood toddobadaas bituraabi caro ay la socoto. Shiikhu halkaa wuxuu leeyahay waxaa yacni eyga waxaa la dhaqayaa weelka hadduu afka geliyo 7 goor. Eygaasu ama ha ahaado kii laysu idmay in la haysan karo, sida eyga waardiyaha oo kaleeto, kan xoolaha ilaaliya, kan beeraha waardiyeeya, kan ugaarta soo qabta, iyo midka baadiyaha iska jooga, badhaanka iska jooga, iyo midka gaaladu haystaan ee aan waxba qabanayn ee xaaraamta tahay in la haysto ku doonaan, mid kasta waa laga dhaqa waayo. Walkhansiir iyo doofaarkii isagana waa looga qiyaas qaatay, maxaa yeelay waxay dhaheen isaga ayaa ka liita xagga najaasada iyo xagga qashin cunidda iyo xagga mustaqdarka.
Sabca maraatin, 7 goor ayaa la dhaqaya. Ixdaahunna midoodna bituraabi ay cara la socoto, yacni caradii iyo ciiddii waa ina weelka isugu tagaan. Caradii baa ku shubtay, biyihii baa ku shubtay, isku mar markaasaa lagu dhaqay. Marka xagga horeeto inay jirto ayaa fiican, waayo haddaa xagga dambe ka dhigto, dee biyo dambeeto carrada sii dhaqaa la rabaa moogta, ila weelka carra ku horeysa. Marka carrada keliya wey, saamuun bedel kama noqon kardho, shaambuna bedel kama noqon kardho, oomona bedel kama noqon kardho, wax kalena bedel kama noqon kardho. Ciid. Hadda cilmi baarista waxaa lagu ogaaday ciiddu inay tahay shayga keliya ee goyn kara aygu jeermiska uuga tegay meeshuu afka geliyay. Ilow jeermisku wuxuu uga tegayaa, aygu wuxuu uga tegayaa meeshuu afgeliyay jeermis iyo bacteria. Marka waxa baabi'in kara oo tirtiri kara waxaa la ogaaday inta ciidda. Sheikhu wuxuu yidhi: waidaa goortii takhallalat alkhamratu, khamradu ay khallowdo, binafsihaa, iskeed ay isaga khal noqoto, nafteeda isaga khal noqoto, intay kartay oo wixii dadka waalaya uu ka baxay, khal bay noqonaysaa. Dahurat, waa daahirgarowda. Wain khullilat, haddii la khallayo oo bidarxi shayin fiiha, bidarxi shayin fiiha, shay lagu tuuray sababtii haddii lagu khallayo, lam tadhur, ma daahirgarowdo. Yacni shay buu soo qaaday, uu ku tuuray, maadadii wax waalaysay baa laga saaray, khal bay isu beddeshay. Maadaama adigu ku tuurtay, maya, lama ogo. Iskeed iyada hadday isaga noqoto oo uu ka baxo waxaan dadka waalayay, daahir bay noqonaysa. Khalkuna de waxa way raashinka lagu darsadaa, waa la isticmaali karaa, lama cabo, raashinka lagu darsadaa. Waayo marka masaladan uu sheikhu ka hadlayo waxa weeye, hadda masaladan wuxuu galay, masaladan waxay tahay istixaala, yani waxyaalaha biyaha waxaan ahayn ku daahir garooba. Waxaa ka mid ah istixaalada iyo ciidda, megdinta, waxyaalahaas. Megdinta waa soo qaadan haragga neefka bakti la megdinayo. Tana istixaala, istixaala waxaa la dhahaa shaygii oo xaalad intuu ka wareegay xaalad kale ku wareegay. Mathalan khamradii najaas yahay meeshaas ka dhigtay, say meesha u tiilay bay isbedeshay, markaasay waxa weeye khal isu bedeshay. Inta wixii maadadii qofka waalaysay ka baxday khal noqotay. Isbedelka ay isbedeshay oo waxa weeye khal isu bedeshay, waxay ka guurtay najaasadii, waxay u guurtay daahir. Yaa bedelay? Iskeed taxwiilkaasa waxa weye istixaaladaasi daahir ku noqotay. Waxaa ka kodobay ciidda. Ciidda maxaa ku daahir garooba? Kabaha. Kabaha qofku inuu ku tukado waa u badhaan, soo kabiisa gasha inuu ku tukado waa u badhaan. Kabihii mathalan waa ku soconnaa, meel kasta oo la maraynaa, xaar baan kula joogsanaynaa, qashin baan kula joogsanaynaa, kaadi baan kula joogsanaynaa. Kabihii haddii najaaso lagula joogsado, inaad ku tukatan doonayso, see loo daahirinayo? Ma la dhaqaya? Kabihii haddii la dhaqo waa hallaabaya. Ciiddii ku daahir garooba. Yudharu almutanajisu, annacl almutanajis bidalki, yacni kabaha lagula socday wasakhda ee najaasoobay waxay ku daahir garowdaa bidalki, dhulka inaad saa ugu jiidjiido, dhulka ciidda inaad ku ruqmiso oo saa ugu rugrugto ayay ku daahir garowdaa. Kabaha markaad tukanayso waa fiirinaysaa, haddii wax najaasa ku yaalan ciiddaa ku rugrugmaysaa, marka atharkeeda iyo raadkeeda uu tago, khalaas iska tago. Maxay ku daahir garowda? Ciidda. Xadiiska Nabi sal allahu alay wasalam: idaa wati'a axadukum naclahu biladaa faina tuhuur lahu turaab, oo kama qaala sal allahu alay wasalam. Yacni midkiin hadduu kabihiisa kula joogsado wax adaa oo dhiba oo najaasa ah, waxa daahirinaya ciidda.
Sidoo kaleet waxaa ku daahir garooda ciidda waxa weye daylka. Dayl waxaa la yidhaahdaa dharka waaweyn ee dumarku qaataan. Maalan haweentii dhar dhaadheer bay qaadanaysa oo dhulka jiitamaya, waxaa laga yaabaa inay soo marto meel najaasa leh, dharkaa waa ku tukanaysa. Maxaa daahiriyey? Waxa daahiriyey meesha labaad oo ay sii marayso, ciidda labaad ay sii marayso ayaa daahirinaya. Marka waa daahir. Idan insha Allah darsigan caawintaas noo jooga. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.